Dugsiga hoose dhexe ee Cigaal Primary ee magaalada Gabiley ayaa xaflad u dhigay ardaydii ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad, oo mid ka mid a ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Cigaal Primary uu kaalinta toddobaad ka galay top 10-kii ugu sarreysay Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Xafladda tan oo ahayd mid aada loo soo abaabulay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Gabiley, dhammaan ardayda wax ka barata dugsiga Cigaal, waalidiinta dhashay ardayda, macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi iyo weliba mulkiilaha dugsiga Cigaal Primary Cabdiwahaab Jaamac Xasan. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata dugsiga Cigaal, waxayna aada u ammaaneen maamulka dugsigaasi.
Horta waxaad Ilaahay ugu shukrinaysaan ardaygu sarreeyey maadaama iskuulkiina Ilaahay siiyey. Horta alxamdulilah dhaha. Waayahay, isagana u duceeya ardaygiinna. Idinkuna waxaad ku tala gashaan inaad heerkan oo kale kolkaad soo gaadhaan aad si fiican, laakiin waxaa xafladan loo qabtay in walaalkeenna inankiinina loo duceeyo guusha fiican soo hooyey, idinkana tusaale laydinka dhigo dhammaanta si aad ugu dayataan.
Haddaan ka hadlo maanta ujeeddada aad isku timaadeen halkaa, waxa weeyaan waxaad u dabaaldegaysaan natiijada aad ka keenteen tartankii la galay ee Somaliland ay gashay. Tartanka aad gasheen waad ku guulaysateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magac wanaagsanna waad u keenteen dugsiga. Inankaasna maanta dugsiga wuxuu u keenay sumcad ballaadhan iyo magac ballaadhan oo uu dugsiga runtii u sameeyey buu inankaasi keenay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, iyadoo wakhtigu inagu yaryahay, maamulka dugsigan Cabdiwahaab iyo macallimiinta had iyo habeen idiin diyaarka ah ee idiin eegankaa ee wax idin barta. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Sidoo kale macalin Guure oo isagu wax ka dhigay dugsiga kuna hadlayay afka macalimiinta ayaa sheegay inay maanta tahay farxadda, islamarkaana ay farxadda la qaybsanayaan ardaygii top 10-ka Somaliland ka galay kaalinta toddobaad.
Waa Cabdiraxmaan Xasan Guure, waxaan ku hadlayaa afka macallimiinta dugsiga Cigaal wax ka dhiga. Maanta waxaa markhaati noqotay in ardaydii ay imtixaanaadka qaranka guul ka soo hoyeen oo kaalinta toddobaad ay uu ka galay Cumar Maxamed Nuux. Waxaan ogeyn saddexda arday ee maanta halkan fadhiya xafladooda aynu u fadhino imtixaankii dugsigu uu ka qaaday sidii ay iskugu xigeen ayay maantana iskugu xigaan.
Maayarka degmada Gabiley Shacib Maxamed Muuse oo goobta ka hadlay ayaa isna ammaan u soo jeediyey dugsiga Cigaal iyo mulkiilaha dugsigaasi iyo weliba ardayda kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland.
Salaan kadib, waxaan la qaybsanayaa maanta farxadda aad gaadheen eed ka soo hoyseen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada Somaliland, kuwa sare iyo kuwa dhexeba. La qaybsanayaa farxadda iyo raynraynta iyo waxa aad dareemaysaan dugsiga Cigaal maamulkiisa, macallimiintiisa ayaa ardayda guud ahaan waxa ay dareemayaan ee aynan iyaan horta idinla qaybsanaya marka ugu horaysa. Mar labaadka waxaan hambalya u dirayaa guud ahaan dugsiga Cigaal oo maanta top 10-ka Somaliland ka mid noqday, oon u hambalyeynayo oon leeyahay waxaad soo hoyseen magac, waxaad u soo hoyseen Gabiley.
Ugu dambeyntii maamulaha dugsiyada Cigaal ahna mulkiilaha dugsiyadaasi Cigaal Primary oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dugsiga Cigaal uu ka mid yahay dugsiyada ugu qaalisan Somaliland, taasina ay makhraati ka tahay buu in sanad kasta ardayda dugsigan Cigaal ay ka mid noqoto ardayda gasha top 10-ka Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in iskuulka Cigaal Primary uu ka mid yahay hogaamiyaasha waxbarashada iyo cilmiga maguurtada ah ee Somaliland.
Maanta waa maalin farxadeed. Munaasabaddan aynu isku nimi waa munaasabad aad u farxad badan oo aynu ugu dabaaldegayno guushii aynu ka soo hoynay imtixaamaadka fasalada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ka mid noqonnay dugsiyada waxa weeyaan ardayda la yidhaha top 10-ka ama ardayda ugu sarsaraysa Somaliland. Waxa weeyaan ardaynaga ka mid ah oo Cumar Maxamuud Nuuxi markaa uu kaalinta waxa weeye uu toddobaad ka galay Somaliland oo dhan. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh, mahaddaa Ilaahay baynu celinaynaa. Intaa kadib haddaas waxa le kow macallimiintu waxa weeyaan ardaygaasi soo barbaariyey ee wax u soo dhigayey, waalidiintii waxa weeye ku soo tabcay. Waxaan aad iyo aad maanta jecelahay halkan inaan waxa weeyaan inaan uga markhaati kaco guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Oo muddo imika laga joogo waxa weeye dhowr bilood caddeeyey in ardayda kaalmaha ugu sarreeya Somaliland ka galaa inay yihiin ardayda ku fiican diinta Islaamka. Innaga iskuulkeenna oo kolley tole waxa weeye muddadii imika uu jiray sanadkii afraad aynu ka qayb galno xafiiska imtixaamaadka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanay iskuulkeenna uu ahaa. Waxaa farxad weyn inoo ah oo aynu aad iyo aad ugu faanaynaa oo aynu aad iyo aad ugu hanweynahay ardaydeena guulaha ay mar walba soo hoynayeen. Waxaad ogtihiin in hal arday oo ilaa imika sanadkii afraad baynu fadhiisanay iskuulkeenna ka dhacay inaanu jirin. Miyuu jira iskuulkeenna arday ka dhacay ilaa imika? Ilaahay baa mahaddaasi iska leh. Ma intii imika ka dambaysana waxaan rajaynayaa kol hadduu Cumar inoo bilaabay inaynu Somaliland kaalmaheedii ugu horreeyey inaynu gallo, ardayda kaleoo halkan fadhiyo iyaguna 540, 549 maarkiskoogu hay ahaa, inay ardaydeena soo socotay daayartee iminka eidhka ku jira iyo kuwa ka dambeeyaba inay saasoo kale noqdaan.
Si kastaba aatee, dugsiga Cigaal Primary ayaa dugsiga ugu waxbarashada fiican guud ahaanba gobolka Gabiley, waxaana wax ka dhiga macalimiin khibrad u leh casharada ay bixiyaan, iyadoo Cigaal Primary ay wax ka bartaan kumanaan ardaya, kuwaasi oo soo haybsanaya aqoonta magurtada ah ee taalla dugsiga Cigaal. Waana dugsi dadka wax ku bartay ay ku aflixeen dunida, waana dugsiga keliya ah ee kordhiya maanka iyo akhlaaqda carruurta yaryar. Cigaal Primary ayaa sanadkan imtixaanka shahaadiga ahaa Somaliland keenay natiijo aada u fiican, wuxuuna kaalinta toddobaad ka galay kala saraynta top 10-ka guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee Somaliland. Taasina waxay iftiiminaysaa waxbarashada ku gadaaman dugsiga Cigaal Primary. Waa Jacfar Awil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.